Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba waddada labaad ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo horumar ballaadhan laga sameeyey ayaan shacabka qaar ka mida wax ka weydiinay.
Aadan, anigu maayirka waa salaamaya. Maayirku waddo qurux badan buu sameeyey. Maayirka qurux badan, waddo qurux badan, waa nin wanaagsan. Weliba maayirku waa nin wanaagsan, inamooga waa nin wanaagsan. Waxaan leeyahay saa ku soco waddada, meel kasta wadduu ka dhigay, qurux badan buu ka sameeyey maayirka. Sidaas anigu u bad.
Caaqil Ismaaciil Caaqil Faarax.
Caaqil, soo dhawow, kusoo dhaweynaa ugu horreyn telefishinka caalamiga xog raadis baan kugu soo dhaweynaa.
Haa, waa aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Caaqil, bal waddada ka warran.
Waddadayda aad iyo aad buu wanaagsantahay. Maayirkana maayir shaqaynaya weeye.
Waay.
Ilaahay baanu ka baqaynaa, kuwa wax cunayay ma ahay tuugta ahaa.
Sax.
Haye, waa nin maayiroo wanaagsan ninkan, Ilaahay Allah u mahadiye.
Waa nin maayiro wanaagsan.
Haye, waddooyin wanaagsan oo hay weeyena wuu sameeyey.
Magaaladii dhisay.
Ma garatay? Magaaladii buu dhisay.
Sax.
Aad iyo aad buu fiicay maayirkan caasimaddu, Cabdikariin Axmed Mooge. Walaahi aragtidiisa anuu aanan garanayna yaa anoo caaqila, haddana waxa weeye waxqabadkiisii baan arkay ilaa 200 ilaa meel walba halbowlaha caasimaddii baan arkayaa siduu ka dhigay.
Sax, adoo caaqil gaadhay.
Aad iyo aad deegaankan ka fiican ma jiro, run haddaad doonayso.
Aad baad mahadsantay, caaqil.
Waa la idhaa reer Jabuutaan kal hore waan imo mejiye, mustaqbalka saxaad waan imo jirin laamiyadan moogta.
Haye. Dabcan.
Aa, maanta dee laamiyaa jira.
Dabcan.
Waagaasoo kigood baalasheysanaysa, awal maan baalasheysan jirin.
Waay.
Tennis baan ku mari jirin meesha kaba tennis la idhaa.
Dabcan.
Soo maad garan?
Dabcan.
Dee wallah wagaa isbedelku waan kaa dintaaba ka soo qaad.
Isbeddel ballaaran baa ka dhacay baad.
Hadde laamiyuhu waa laamiyadu waa isbeddelka tee.
Dabcan.
Aa,
Bulshada maxay faa'iido?
infrastructure baa la idhaayo. Waddanka haddaanu laami lahayn dee waddan ma aha.
Dabcan.
Markaa laamiyada laga gartaa.
Dabcan.
Aa, bulshada seen wax ogayn, bulshada wataa wada xaragoona iminka maaha.
Aad baad mahadsan. Waar waar.
Hay, reer Hargeysa bud iyo maxuus baan ku naqaanay. Soo taa la wada labisay, surwaalada lisitee, la baalasheenay kabi.
Sax. Markaa fariinta u diraysaa maxay tahay?
Hay, uu dadaalay. Anuu kaer waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo in Axmed Mooge.
Haye.
Soo maayirka ma aha?
Dabcan.
Hambaliyo aan diray, hambaliyo kashgalaabta ka soo goday oo reer.
Xaggaa jirta kamarada eeg.
Haa, inaad maayirkan waa maayir wanaagsan.
Aniga ha eegin, kamaradu maad eegaysaa. Sax.
Intii waddanka yimid si wanaagsan buu wuxuu qabtay.
Dabcan.
Maayiradii hore dee waxaa loola jiray waa sidan iyo sidan. Soomaad garan. Maayirkan maayir kii oo kale ah Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha noogu gaarsiiyo.
Dabcan.
Wasalaamu calaykum, intaasaan kaga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baashe Xasan Racbi, ah muwaadin Somaliland u dhashay Hargeysa.
Kamarada eeg, aniga ha eegin.
Waxa weeye, waxaan filaya kale waddadan baa wax iga weydiinaysa aqal laga sameynayay waddadan.
Ha ha. Waddada maxaad ka odhan lahayd waa?
Horta dee alxamdulilah walaa sidii hore iyo sii dhow tolo maaha, wadiga arkaya indhaaga ku macaan la. Waddadaas kaleeta waxay u baahan tahay drainage in laga saaro un, drainage in laga saaro un bay u baahan tahay. Markaa dhowr drainage baa ku jira, ilaa toddoba meelahaasa ku jira. Markaa toddobadii drainage ba sida kuwan kale loo sameeyo kale in iyagana loo sameeyo baa ku soo dari lahaa. Markaa waxaa la mudaa in saa lagaga tegey, laakiin waxay la tahay raygayga inaan saa laga tegin lagu soo noqonayo. Marka haddii saa lagaga tegeyna dee drainageka loo sameeyan leeyo, dib ha loogu noqdo waddada, oo dee waddada waxa hayaa waxa weeye drainageka. Markaa drainagekaas in lagu daro ayaan soo jeedin lahaa.
Fariinta u dambaysa u dirayso maxay tahay?
Fariinta u dambeeya u diraya waxa weeye, maayirku uu shaqaynayaa, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Madaxdeedana wixii wax qabta waa in saasoo kale dee loogu mahad celiyaa oo la yidhahdo waa.